Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomida doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn, guddida komishanka doorashooyinka qaranka waxay madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyeen howlaha diyaargarowga qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka sida hagar la'aanta hawsha u wadaan, waxauna ku adkeynay doorashooyinka u qabsoomaan muddadii hore u shaaciyeen. Dhinaca kale, komishanka doorashooyinka waxay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu yahay sidii doorashooyinka u qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo asteeyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinka waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomida doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saliici.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.